Ilaahay subxaana wa tacaala galladaha iyo nicmooyinka addoommadiisa uu ku galladaystay ee ugu nicmeeyey lama koobi karo. Oo Rabbi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Haddaad isku daydaan inaad koobtaan ama aad tirisaan Ilaahay nicamkiisa, nicmooyinka iyo galladaha Ilaahay subxaana wa tacaala uuna siiyey, ma koobi kartaan. Nicamkaa Ilaahay subxaana wa tacaala uuna siiyey waxaa lagu ilaalinayo ama nicmadaasi ay ku baaqi ahaanaysaa waa shukri, waa mahadnaq Ilaahay subxaana wa tacaala in loo mahadnaqo. Haddii markaa dad ay barwaaqo iyo ladnaan iyo amni iyo ammaan ay haystaan oo ay nicmadaa Ilaahay ugu mahadnaqi waayaan, dee waxaa beddelaya markaa cabsi baa beddelaysa, cabsi baa bedeli, dhibaato kalaa bedeli nicmadaa Ilaahay subxaana wa tacaala marka la garan waayo. Walaalayaal, waxaan ognahay usbuucan aakhirkiisii in dhibaato weyni ay halkan ka dhacday, dhibaatadaas oo keentay burbur keentay oo dad badan hantidoodii lagu dhacay, keentay dhaawac aada iyo aada u tiro badan, keentay guryo la dumiye, keentay gawaadhi la ragaaxay, keentay dad badan in la xidhxidho, keentay qaar badanna inay ku dhaawacmaan, dhibaato sababu noqotay. Dhibaatadaas baan jecelahay inaan kelmado kooban aan ka idhaahdo, kelmado kooban ayaan ka odhanaya. Waa marka koobaadee kelmad waxaan odhanayaa dowladda, kelmadna waxaan leeyahay dadka geeridu ay ku dhacday ee ninka laga dilay, midna waxaan leeyahay dadkii rabshada sababta u ahaa, dal iyo dibad meeshay doonaana joogaan. Waxaan leeyahay dadka geeridu ay ku dhacday, qof haddii la dilo oo si kasahoo badheedha loo dilo, sharcigu meel buu dhigay. Ilaahay marka horeba wuxuu reebay in qof qof si badheedha oo kasa u dilo, Ilaahay uu reebay oo qofka dhiiggiisuu dhowrsoon yahay. Ilahay wuxuu ihi subxaana wa tacaala: walaa taqtuluu nafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaq waman qutila madluuman faqad jacalnaa liwaliyihi sultaana falaa yusrif fi lqatl inahu kaana mansuura. Marka horeba Ilaahay subxaana wa tacaala horta dilka u reebay, oo waa jariimo aada iyo aada u weyn in qof muslima si badheedha oo kasaad loo dilo oo dhiiggiisa loo daadiyo. Marka kufri iyo gaalnimo laga yimaado iyo shirki, waa dembiga ku xiga weeye, waa dembi aad iyo aada u khatar badan. Dembigaasi Ilaahay subxaana wa tacaala u reebay: walaa taqtuluu nafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaq. Hadday dhacdo marka xukunkeedu muxuu noqonayaa? Ilahay wuxuu yihi: waman qutila madluuman faqad jacalnaa liwaliyihi sultaanan falaa yusrif fi lqatl inahu kaana mansuura. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala, haddii la dilo qof oo qofkaasi badheedha loo dilo, faqad jacalnaa liwaliyihi sultaanan, qofkaa la dilay dadkii awliyaa umuurkiisa ahaa, dadkii dhaxalkiisa lahaa, dadkii au dhalay ama ehelkiisa ahaa, iyaga ayaa awoodda la siiyey. Faqad jacalnaa liwaliyi sultaanan. Weligu waxa weeyaan waa kuwa isaga dhexlaya wey, oo dhaxalkiisa leh, oo ehelkiisa ah, oo qaraabadiisa ah. Awood iyagaa la siiyey. Awooddaa la siiyey waa maxay? Saddex arrimood midkii iyagu ay doortaan bay leeyihiin. Inay idhaahdaan qofka ah lanoo dilo oo ay isku raacaan. Hadday isku raacaan in loo dilo, dee waa loo dilaya, waa qisaas. Haddii ay doonaan inay diyo qaataanna, dee diyay qaadanayaan. Arrinka saddexaad waxa weeyaan inay intaba noo dilana odhan, diyana qaadan, ee ay iskaba cafiyaan. Saddexda arrimoodba way leeyihin. Iyaga arrinta markaa ka talinaya. Faqad jacalnaa liwaliyihi sultaanan. Cidda hadduu dil dhaco oo qof qof si badheedha u dilo, cidda loo daba joogsanayo ee arrinta leh ee goynaysa waa dadka wax laga dilay weeye. Saddexdaa arrimood bay mid dooranayaan. Tallaabadii ee ugu horreysay waa la qaaday, waa la xukumay, labadii maxkamadoodba ninka way xukumeen. Fulintii ayaa hadhan, fulintii baa hadhan. Marka ay halkaa taagan tahay, meel wanaagsan bay maraysaa oo sharcigii ninkuu nihiliyey oo ninkii waa la xukumay oo waa waxa weye dil baa lagu xukumay. Idinkayni joogtaa inaad idinku ku adkaysataan loo dila iyo inaad mag qaadataan iyo inaad iska cafisaan, idinkayni taallaa. Intaa wixii dhaafsan ee aad samaysaan waa xadgudub weeye.
Haddaad magaalada argagixisaan, haddii aad muxuu ahaa ciidamo dul keentaan, haddii aad rabshad kala abuurtaan, intuba waa xadgudub weeye, Ilaahuna raalli ka ahayn. Wuxuuna rasuulku yihi sala Allahu calayh wasalam: laa yaxilu limuslimin an yurawica musliman. Qof muslima uma bannaano inuu dadka muslimiinta argagax geliyo. Inaad dadka muslimiinta argagax gelisa ma bannaano. De maxaa dadka ku argagax gelini? Dadku mayagaa wax dilay? Qof unbaa wax dilay, reer wax ma dilin. Cid u shirta iyo reere intay ka shireen oo yidhi hebel aan dilnina ma jirto. Qof baa wax dilay, qofkiina waa la haya, waa la xukumay. Waa in markaa sida sharcigaa, sidii sharciga loo marin lahaa waa inay u daba joogaan. Markaa taa intaa baan kaga baxay. Dowladda waxa saaran dowladda in qofka marka dadkii wax laga dilay ay yidhaahdaan hala noo dilo, dee inay sida sharcigaa mariyaan baa saaran. Oo Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaab. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: qisaasta nolol baa naigu sugan, nolol waa lagu noolaanayaa. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay dhahaan qof baa la dilayaa, ee sidee loo noolaanaya? Nolol baa ku jirta qisaasta. Qof qof dilay marka loo dilo, imisaa badbaadaysa? Boqolaal qof baa badbaadaya, ummadoo dhan baa badbaadaysa. Diinteenna inaan dhaqan gelinno, nolol baa ku jirta, oo barwaaqaa ku jirta, oo amni iyo ammaan baa ku jira, oo horokac baa ku jira, oo barwaaqaa ku jirta. Halka wax aan ay ahayd inaan ka doonno nabadgelyada iyo khayrka iyo wanaagga iyo horumarka waa diinta Ilaah la dhaqan geliyo, waa kitaabka Ilaahay lagu dhaqmo, waa sharcigoon oogno. Rabbigii khaaliqa ahaa ee ina abuurtay ayaa xukunkan soo rogay. Sida maslaxadu ay ku jirtana cid Ilaahay ka taqaani ma jirto, Ilaahay cid ka taqaani ma jirto. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir. Ilaahay cid ka taqaano yani maslaxada ummadda waxa ay ku jirto Ilaahay cid ka ogi ma jirto. Ilaahay wuxuu xukumay markaa qofku hadduu qof si badheedha u dilo oo dadkii wax laga dilay inay yidhaahdaan hala noo dilo, ay yidhaahdaan in loo dilo. Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaab. Albaab baa xidhmaya, albaab baa xidhmaya. Dadka lala hadlaayo laleeyahay qisaasta oogana waa dadka waxgaradka ah, waa dadka dheergaradka ah, waa dadka samahooda iyo wanaagooda ka talinaya. Yaa ulil albaab, dadka caqliga lahoo buu Rabbi leeyahy. Marka dowladda waxaa saaran inay kiisaska noocana inay dedejiyaan. Ma aha inay cid kale ku raaligeliyaan, Ilaahay ku raaligeliyaan iyo inay hay-ada ku raaligelin, gaalo inayna ku raaligelin. Gaalo ayna soo eegaysa, waxba ayna eegaya, Ilaahay baa ina daalacanaya, Rabbiga khaaliqa ayna eegaya. Sharciga inaan dhaqan gelinana wanaag baan ku helaynaa Ilahay haddaan raali gelino. Waxa Ilaahay ka soo haray waxba maaha. Waxaan leeyahay markaa dowladda waxa weyan tallaabadii hore waad qaadeen, tallaabooyinka kalena hadday ku adkaystaan dadka wax laga dilay noo dila, hadday ku adkaystaan kan iyo kuwa kalead haysaanba way la fuliyo. Waana sida danta ay ku jirta weeye, dhiigga dadkuna uu ku badbaadayo. Waxaa magaalada ka dhacay rabshad baa ka dhacday, wax lagu magacaabay ama lagu tilmaamay banaanbax, laakiin banaanbaxanan ahayn. Banaanbaxu sidiisaba khayr ma keeno, ma aha wasiilo wax lagu xalliyo, maaha banaanbaxu, ma aha wasiilo wanaagsan. Diinteennu waxay ogoshahay naseexo, in laysku naseexeeyo, in wax laysku tilmaamo, in la istusaaleeyo, in dadka madaxdaa loo tago oo Ilaahay ka baqi la yidhaahdo oo si cad wax loogu sheego, loogu naseexeeyo. Laakiin marka xamas iyo caruur iyo lasoo ururiyo, maxay samaynayaan? Maxay soo kordhinayaan oo aanan burbur iyo baaba iyo dhibaato aanan ahayn? Dhibaato weyn baa dhacday. Dhibaatadaa dhacday ee hanti la boobay leh, ee dad la dhaawacay leh, ee guryo la burburiyey iyo gawaadhi la ragaaxay leh, iyo magaalada oo albaabada loo xidhay maalin dhan, oo dadkii adeeganaya ee masaakiinta ahaa ay maalintaa ilaan dad waxaa jirta garab rarata ah oo qaadaama dhargaana oo maalintaasoo kale lahaa oo sida shimbirta usoo kale lahaa. Shimbirta waxba ma kaydsato, waxay kaydsadaanba ma haystaan, dad waxay kaydsadaanba haysan oo maalintaa suuqa soo gala oo waxa Ilaahay hawsiiya qaato, calafsado, carruurta u geeya ayaa albaabada loo xidhay, albaabada loo xidhay. Meheradiibaa albaabada loo xidhay. Dhibaatadaa dhacday waxaa ka mas-uula intii soo abaabushay, intii ka dambaysay ee dal iyo dibadba joogtay ayaa arrintaa ayaa mas-uuliyaddeeda leh.
Mas-uuliyaddaas inta ugu badan waxa leh dad qurbajooga. Qurbajoogtu way kala duwan yihiin. In badan oo waxaa jirta wanaagsan oo dadka qurbajoogta ka mid ah oo dalka dhisa oo dadka wax tara oo reeraha qaarkood beeliya oo shirkado iyo meherada ka furta oo wax dhisaa jira. Kuwaa kama hadlaayo, kuwaasi way wanaagsan yihiin, dadka iyo dalkana waxbay tarayaan, kuwaasi waxbay dhisayaan kuwaay. Laakiin kuwa dubbaha sitaan sheegaya, kuwa wixii la dhisay duminaya ayaa arrintaa ka dambeeyey. Dad badan oo waxaa jira dubbayaal sita oo amniga iyo ammaanka iyo nabadgelyada duminayaa jira. Lacag bay bixinayeen oo lacag bay baxsheen, dacaayaad bay sameeyeen, qabyaalaad bay kiciyeen. Dadkii acyaanta ahaa ee waxgaradka ahaa ee odayaal iyo salaadiin iyo culimo lahaa ayay caayayaan, ee birimageydeydii bay caayayaan, aflagaaday samaynayaan. Af iyo adinba dadka way ku dhibeen, af iyo adinba dadka kuwaasi way ku dhibeen. Afkoodana way ku dhibeen oo dadkii bay caayayaan, adinkoodana way ku dhibeen oo lacag bay bixinayaan. Lacagta waxay ku bixinayaan waxa weeye in dhulka rabshadi ka dhacdo oo dadku qaxaan oo ay barakacaan. Maxay ka helayaan? Billaahi calaykum, maxaad ka helaysaan? Maxaad ka helaysaan dadkan inay barakacaan? Carruurihiinnii baa dibadda jooga oo amni iyo ammaan baad haysataan oo lacagaa layni siiyaa. Maxaad noogu awrakacsanaysaan oo dadka aad u baabi'inaysaan ood u burburinaysaan ood u barakicinaysaan? Maanad Ilaahay ka baqaynin? Miyaanan ogeyn guryaha inay jiifaan dad da'a oo xanuunsanaya iyo kuwo xanuun la taahaya iyo kuwo cawaran iyo kuwo dhibaataysan laxaadla? Nabadgelyadu cawrada ay qarinayso ee ammaanka iyo nabadgelyadu dhibaatooyin badan iyo cawrooyin badan oo qarsoon oo guryaha ku qarsoon ayay nabadgelyadu qarinaysaa. Markay kuwaasi bannaanka u soo baxaan oo kii dabada ku sinqayay iyo kii sariirta jiifay, kii curyaanka ahaa, kii indhaha la'aa, kii miskiinka ahaa, dhammaanba markay soo barakacaan eed ummadda bannaanka soo dhigtaan, halkeed ku wadaan? Halkeed geynaysaan dadka? Ma Yurub baad u raraysaan oo halkaad joogtaan baad geynaysaan? Idinkaa qaxooti ah. Halkeed ku wadaan ummaddu? Halkeed geynaysaan? Ilaahay kaga baqa ummadda. Dadka waxaa samaynaya, Ilaahay kaga baqa ummadda. Lacagtaad bixinaysaanna naar baad ku galaysaan, ummadda aad ka cabsi gelinaysaanna cadaab Allaad ku mutaysanaysaan. Waayo qofka muslimka ah qofka argagax geliya waxa weeyaan qofkaasi Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu mutaysanaya cadaabkiisu mutaysanaya. Nabigu wuxuu yihi sal Allahu alay wasalam: laa yaxilu limuslimin an yurawica musliman. Bal nabigeenu wuxuu diiday in qofka qori lagu fiiqo, qori, seef iyo midi iyo wax lamida inaad qofka sidaa ku fiiqdo ayaa xataa la diiday. Iska dhaaf inaad qaadateen. Maxaad u malaynaysaa haddaad ummaddan aad balaayada aad muxuu aha ummaddii aad barakiciso? Maxaad u malaynaysaa? Waa dhib aad iyo aad u weyn weyn. Waxa fudud dumintu way fudud tahay. Waxaan nii sheegaya dadka wax duminaya ayaa nii sheegaya. Dadkaa wax duminayay waa dadka noloshoodii dhisi kari waayey inay noloshoodii dhisaan oy qoysaskoodii gacanta ku qabtaan. Waxaa laga yaabaa qaar badan oo rabshad iyo balaayo waddanka ka abuuraya in qoysaskoodii ay kala maqan yihiin, inay carruurtoodii hanan kari waayeen, inay carruurtoodii tarbiyaysan kari waayeen, inay xaaskoodii dhaqaalayn kari waayeen. Markay reerahoodii dhiqi kari waayeen oy noloshoodii hagaajin waayeen ayay doonayaan wax inay dumiyaan. Sideedaba waxaa la yidhi, qofku marka uu wax dhisi kari waayo oo horumar samayn kari waayo oo uu bulshada dhiskeeda iyo wanaaggeeda ka qayb geli waayo kana muuqan waayo, wuxuu isku dayayaa inuu duminta ka muuqdo, inuu dubbaha qaato, inuu cay iyo aflagaado la soo taagnaado, inuu wax baabi'iyo, wax burburiyo ayuu ka shaqeeyaa. Taabuu ka shaqaynayaa. Duminta iyo dhisidana, dumintaa fudud, in wax la dumiyaa fudud. Wax kumanaan qof ay dhiseen oo ay adkeeyeen oo ay meel gaadhsiiyeen baa hal qof dumin karaa, qof baa dumin karaa. Laakiin wixii aad dumisay goormaad dhisi? Halkaa dadku ay soo gaadheen goormaad soo gaadhsiini? Marka carruurtii iyo iskuulladii la xidho ee dadkii wax baranayey waxbarashadoodii khalkhal la geliyo ee amnigii lagu ciyaaro, halkee loo soconaya marka? Taa annaguma yeelayno. Runtaan nii sheegayna, waddanka annagaa degan, annagaa joogna, annagoo nagu burburay oo ilaa iminka taagan oo sidii u joogna, annagaa garanayna waddanka waxa ka jira.
Waxa horumar ee waddanku dadku gaadheen iyo waxa ka dhiman annakaa fahmayna, annakaa waaqica joogna. Qof dibadda jooga annaga waxba noo yeedhin maayo. Kaalay adigu oo duruufta faham oo dadka la dhaqan oo la noolow oo arag waxa ka jira, kadibna markaa wixii jira hareeraha laga joogsado. Dadkii dhaawacmay ayaa qareen u ah, ayaa wax u taray, ayaa daba jooga. Hooyada ooyeysa ee ilmaheedii iyo inankeedii dhaawaca uu soo gaadhay ee dhibaatadu ay haysato, cidda wax u taraysa waayo. Nin dibadda jooga oo sharaab halkaa ku cabbaya ayaa halkaa dhalinyarta Facebooka uga soo diraya oo dadka caaya ayaa aflagaadaynaya. Waan ogahay inaad odhanaysaan talow maxaa la siiyey wadaadkan, waan ogahay oo horaa la yidhi. Mid baanan unii sheegaya, hadday dowlad tahay kowdheh, iyo hadday tahay kuwa qurbaha jooga ee ummadda kicinaya, iyo hadday cidda cid kale tahayba, marna anigu haybeysan maayo. Waxaa ii muuqday xaqa. Waxaa doonta dhe, waxaa doonta dheh, waxaa doontana ku hadal, laakiin waxaan kuu sheegayaa marnaba inaanan raalli ka ahayn, marnaba inaan arrintaa raalli ka ahayn. Ilaahay ummaddaa laga cabsado. Dhalinyarta waxaan leeyahay, da'yarta, da'yarta waxaan leeyahay, dhalinyaroy, waxa weeye waxay Soomaalidu tidhaahdaa, nin aan kuu furaynin ayuuna kuu rarin. Haa, qof aanan kuu furayn ayuuna kuu rarin. Niima furayaan kuwaasi, wax niima furayaan ayayna ni rarin, ayayna dagaalni gelinin, ayayna dhibni gelinin, ayaynan cuqdad iyo caloolxumani gelinin. Caloolxuma waa taa waddanka baabiisay, waa taa dalkii baabiisay. Caloolxumo iyo cuqdadi waa taa waddanka khalkhalka ku riday.